Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo saartay digniin ku saabsan dadka baraha bulshada ku faafiya waxyaabaha sababaya dagaalada, sidoo kalena sii hurinaya colaadaha. Xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaalida waxay ka codsatay inay la soo wadaagaan cid kastoo ay ku arkaan inay ka shaqeeyaan, islamarkaasina baraha bulshada ay ku faafiyaan waxyaabo sameynaya amaba hurinaya colaadaha. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay aada uga xun tahay dhibaatooyinka ka dhashay colaadaha sokeeye ee ka aloolsan gobolada dalka. Wasaaraddu waxay si dhow la socotaa aaladaha baraha bulshada iyo warbaahinta ee loo adeegsanayo horinta colaadaha oo si khaldan ay u isticmaalayaan shakhsiyaad ka qayb qaadanaya kicinta dagaalada. Faafinta filimada, sawirada, codadka, qoraalada naxdinta leh iyo weliba kuwa sii horinaya colaadaha waxaa lagu mamnuucay baahintooda shareecada Islaamka, shuruucda dalka, xeerarka caalamiga iyo siyaasadaha shirkadaha baraha bulshada. Wasaaradda oo gudanaysa waajibaadka saaran waxay halkan digniin uga jeedinaysaa isticmaalayaasha baraha bulshada ee ka qayb qaadanaya fitnada iyo hurinta colaadaha. Dowladdu waxay qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan oo lagu xakameynayo qof kasta iyo aalad kasta oo loo adeegsado hurinta dagaalada sokeeye. Muwaadin kasta maanta waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ka hortagga hurinta colaadaha iyo ka shaqaynta nabadeynta dadkeena walaalaha ah ee dhiigooda qubanaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in wasaaradda ay la soo wadaagaan baraha dagaalada lagu huriyo. Wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa warbaahinta iyo isticmaalayaasha baraha bulshada ee gudbinaya fariimaha wanaagsan ee wacyigelinta. Kuwaas ayaana ah tusaalaha wanaagsan ee maanta loo baahan yahay. Ugu dambeyntii, hay-adaha qaranka ee sharci fulinta oo ay ugu horeeyaan booliska iyo xeer ilaalintu waxay heegan ugu jiraan qaadista tallaabooyin ku habboon xilligan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta ee Soomaaliya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.